Waxa laygu xidhayaa, xag jir layga dhigayaa, ee lay xanibayaa oo lay xaganayaa. Dadku xoolamaahe xeraadku oodeen, dadku xoolamaahe xeraadku oodeen. Xaq waxaanu leeyahay xag kastaba u kicitimo, xaq waxaanu leeyahay xag kastaba u kicitimo. Waddankayga xoog badan xeelaadu jecelahay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube baad naga daawanaysaa, waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqotaan, subscribe-ta nagu saci, maamada muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso, waxaynu ku qoranayaa lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqotaan, nasoo follow gare, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, labadaaga asxaabtina dhammaan muuqaalka gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Ramadaan mubaarak. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno Cabdimaalik Muuse Coldoon oo hin afka fuurtay oo baroortay oo yidhi: "Aniga maxaa la igu xidhaya? Aniga mar walba xukuumaddii timaadaaba maxaa igu xidhaysa? Aniga maxaa xadhig la igu cagajuglaynaya?" Waa Cabdimaalik Muuse Coldoon oo baroortay oo hin afka furtay. Ninka afkiisa ayaa mar walba xidha, xukuumad kasta oo timaadaana ninkaa way xidhaa. Maxaa se lagu xidhaa? Sababta lagu xidho ma taqaana? Ya ninkaa afkiisa ya ayaa xidhaa, afkiisa ayuu eersanaya. Hadhowna wuxuu odhanaya: "Cadaalad darro ayaa laygu xidhay." Wuxuu joogaa Bohol buu joogaa ninkaas Cabdimaalik Muuse Coldoon. Bohol ayuu kasoo hadlay. Bohol waa meesha ay Habar Jecel ay degto, gobolka Sool ayay hoos timaadaa. Ninkii garanayuunbaa garanaya. Bohol waa tuulo yar oo Habar Jeclo ay degto weeyaan, waa tuulo yar oo Habar Jeclo ay degto weeyaan magaalada Bohol. Waxaa haddaba usoo calaacalaya xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu yihi Cabdimaalik Muuse Coldoon: "Aniga maxaa laygu xidhayaa? Aniga maxaa laygu cagajuglaynayaa? Mar walba aniga maxaa shaatiga dowladda laygu adeegsanayaa?" Ninkaas yaa mar hore ayaa loo sheegay, waxa lagu war afkaaga hayso. Xadhiggan xadhiggii ka horreeyey markii lasoo dayn doono ayaa lagu yihi: "Cabdimaalik Muuse Coldoonow, Somaliland wax kasta oo ka dhacaya kama hadli kartid, juuq ma odhan kartid, aamusno baa lagu yidhi, indhahaagun ka daawo." Waayi buu yidhi. Sidii baa saldhigaa looga soo daayay Cabdimaalik Muuse Coldoon. Sidii buu ku joogay. Isagoo sidii ku jooga ayuu ayaamo dhoweed uu hadhadlay. Maxaad u hadlaysa? War dalkaaga aada habeen iyo maalin aad ku nooshahay maxaad uga hor iman? Maxaad si cadowga aada ugu soo raacay? Cabdimaalik Muuse Coldoon xukuumaddu ballan waxay ku qaaday inay iska dhex qabato. Ballan ayay ku qaaday inay iska dhex qabato. Habar Jeclana u hadli mayso, waa lais og yahay. War xukuumaddani cidna daadeer ma raadsato adeer. Wixii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeeda ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ligdi ku ah, daadeer waa la iska qabanaya. Cabdimaalik Muuse Coldoon mar kasta wuxuu kasoo jeeda waa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland buu kasoo horjeeda. Mar walba u fiidso. Maxaa keenay? Sababahaasaa keenaya in ninkan la xidho, xadhigiisana la imka lasoo dedejiyo. Xukuumaddii timaadaaba ninkan way iska qabata, waayo ninkani ma aaminsana qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, ma aaminsana. Sifo kale uu ugu dhuumanayaa, sifo kale ayuu wax ugu dhuumanayaa. Ninkani wuxuu iska dhigaa inuu samafale yahay. Wuyi ma sheeg, beenka ma sheegayno, laakiinse ma aaminsana qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kaa mar walba wax sheegaya ee mar walba afkiisa ka hadlaya, ee afkiisa markuu ku hadlana hadhow tola calacalaya oo barooranaya. Wuxuu yidhi qaar badan baa lahaa jilib buu iska dhiibay. War anuu jilib iskama dhiibin buu yidhi, ma tegin jilib, waxaan joogaa magaalada Bohol baan joogaa buu yidhi, Bohol ayaan joogaa buu yidhi Cabdimaalik Muuse Coldoon. Aniga xukuumadda waxaan leeyahay hay xidhina. War Cabdimaalik Muuse Coldoon, waxaan ku leenahay haddaana doonayn in lagu xidho oo doonayso magaaladaada inaad iska xaabto oo carruurtaada iyo xaaskaaga iyo hooyada ya aad iskala noolaato, dee afkaaga hayso. Somaliland maxaad wax uga sheegi? Adeer ma jeclin nin Somaliland wax ka sheega. War qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qarannimada adeer nagu weyn. Halkaa habeen iyo maalin waxaan u fadhinaa inaanu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaacno, cadowga ka difaacno.
Aaminsanow qarankaaga. Inaad qarankaaga ka hor timaado maaha. War qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cid ka hor iman karta ma jirto. Qalad iyo sax waan wadanaa qaranka. Qaranka adeer, xukuumadda dad dhaliilayso dee dhaliil, anigu kuma diidanin in xukuumaddaa Ciraad wax walba aad ka sheegto, wax walba waad ka sheegi karaysaa, laakiinse ogow inaanad Somaliland erey khaldan aanad ka sheegi karin. Wax khaldan Somaliland laga sheego wallahi inaanan jeclay. Sax iyo qalad Somaliland adeer waan ku wadanaa. Xukuumadday noqotay adeer, xukuumadda cay, xukuumadda adeer waa la dhaliili karaya, waa la caayi karaya, laakiinse qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland inaad wax ka sheegto waa qalad. Taasaa lagu haysta Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo arrimo kale oo isaguna ku hoos lamaan ayaa jira. Arrimaha kalena Cabdimaalik Muuse Coldoon far baa ku gudan oo il baa ku gudan, oo ninkaa dhaqdhaqaaqiisa xukuumaddu ilaa hadday macala xukuumaddii hore dhacday war ilaa xukuumaddani way la socotaa ninkan dhaqdhaqaaqiisa, warkiisoo dhan waa la haya ninkan Cabdimaalik Muuse Coldoon. Adeer, Somaliland iyadaa kaa adeer kaa aqoon badan, waana kaa horeysaa, waana kaa dambeysaa. Hamoodi Somaliland nin kastoo dhaqdhaqaaq ka wada oo dhaqdhaqaaqa Somaliland aan ahayn ee dhaqdhaqaaq kale ka wada, adeer, xukuumaddu way la socotaa, waana laga warhayaa. Waa taa keentay in la bacsado Cabdimaalik Muuse Coldoon, uu habeen madow uu kaga baxo magaaladii Burcahay, uu ka guureeyo, uu Facebookiisa kusoo qoro "Waxaan tegayaa meel ammaanah." Meeshii ammaanka ahaydna waxay noqotay deegaankoogii, dhulkii Habar Jeclo, tuuladii yareeda xumeyd ee Bohol la idhaahdo ee Habar Jecladu ay degto ayuu noqday. Halkaasuu ninkii isku aaminay. Dad badan baa lahaa ninkaas wuxuu iska dhiibayaa Jilib, halkii uu maray Abwaanageeye ayuu marayaa. Muu maray. Ninkan fara badan baa ku godan. Hadduu markiiba Jilib iska dhiibo waa la ogaanayaa inuu markiiba ninkii xaggii u qabtay. Laakiinse ninkan wuxuu doonayaa gabaad inuu helo. Gabaad buu halkan uu joogaa, arrimihiisana halka hoosu ka wata. Laakiinse xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland way baraarugsantahay. Wuxuu Cabdimaalik Muuse Coldoon uu wado uu baraarugsan yahay. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in badan ninkaa markii la xidhay dad badan waxay odhan jireen: "War ninka maxaa lagu xidhaya? War ninkan maxaa lagu xidhaya? War ninkan xukuumaddan maxay ku haysataa? Maxay ku xidhaysaa dowladdu ay ku eryanaysaa Cabdimaalik Muuse Coldoon?" Haye, xukuumaddii cusbaydna yaa wataa eryanaysa Cabdimaalik Muuse Coldoon. Maxaa lagu eryanaya? Wax lagu arkay de, wax lagu arkay ayaa lagu eryanaya. Inuu ninkani fikir kale uu aaminsan yahay waa laisku ogyahay. Waa taa dee, way caddaatay. Dadkii lahaa Cabdimaalik Muuse Coldoon lama xidhayo ee waa hadaali jiray way quusteen, afkay qacanta saaray, waayo wax walba way ogaadeen. Marka hore xaqiiqada may ogeyn, laakiinse hadda ayay xaqiiqada ay ogaadeen, just now ayay ogaadeen. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka ninka Cabdimaalik Muuse Coldoon ah uu ka barooranayo, uu ooyayo: "Aniga xukuumaddii timaadaaba maxay igu xidhaysa? Maxaa laygu cadaadinaya? Maxaa lay jirdilaya? Maxaa sidan kalaa?" Habaadka bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada.
Waxaa laygu xidhayaa, xag jir layga dhigayaa, ee lay xanibayaa oo lay xaganayaa. Dadku xoolabaahe xeraad ku oodeen, dadku xoolabaahe xeraad ku oodeen. Xaq waxaanu leeyahay xag kastaba u kicitimo, xaq waxaanu leeyahay xag kastaba u kicitimo. Waddankayga xoog badan xeelaadu jecelahay.
Waa idinka arkaya, waa Cabdimaalik Muuse Coldoon oo baroortay oo hinaafka furtay oo le: "Aniga xukuumaddii timaadaaba maxaa igu xidhaysaa? Maxaa aniga laygu tacadiyaya?" Waa ka sidaa u barooranaya Cabdimaalik Muuse Coldoon. Marka horena waxaa looga taag la waayey: "War afkaaga hayso." War markii hore, maalintii hore lagu soo daynayey, ay xukuumaddii hore ku soo daynaysay, waxaad ballan qaaday inaanad afkaaga aanad ka hadal.
Oo Somaliland wax kastoo ka dhacaan inaad ka hadli karay. Xeerkii waad ka baxday, xeerkii maalinkii lagu kala saxeexday ee lagu heshiiyey waad ka baxday. Ninkaasi mar walba qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland waa ligdi. Dadka shacabka wuxuu odhan jiray Cabdimaalik Muuse Coldoon ninka samafalaha ee sheekha maxaa lagu eryanaya? Laakiinse way ogaadeen raggii waagaa u hiilin jiray Cabdimaalik Muuse Coldoon markay xukuumaddu xidho xukuumadda ku cadaadin jiray ee maanta dowladda ka tirsan, way ogaadeen inaan ninkan uu yahay nin xag jira oo mabda'a Somaliland aanu aamisnayn oo u baahan in la iska dhex qabto. Cabdimaalik Muuse Coldoon wuxuu ka baxsaday magaaladii Burcahay, wuxuu u baxsaday xaggaa iyo tuulada Bohol la idhaahdo ee Habar Jeclooda ay degto ee hoos timaada gobolka Sool. Ciddii garanaysa unbaa garanaysa Bohol. Sacad Yuuniskuna halkan kasoo xiga, Habar Jecladuna dee way degtaa. Dee Habar Jeclo ayaa dee deegaan ahaan iskale dee Bohol. Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaan ku leeyahay, haddaana doonayn in lagu xidho oo oona doonayn in lagugu tacadiyo, afkaaga hayso, afkaaga adigu mas-uul ka noqo. Intaad afkaaga wax walba aad ka tidhaahdo, hadhowna ha calaacalin, ha ooyin, ha baryootamin. War muuqaalka lay gareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan Ayaanle Cabdi idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.